Shirka anugu haddaan nahay Waqooyi Bari tegi mayno. Dadka meesha ka hadlayna waxaan leeyahay, war afkiinu meeshana ma aha, ma saarna Dhulbahante. Reer Waqooyi Bari afkiinu horta ha karo.
Hadda haddii nimankaa Dhulbaantada ma imaanayno, khayr Allah idin siiyaan, lagu ducaynayna. Quorumka already waa noo buuxaanay. Feri, quorumka already waa inoo buuxa annaga. Fiiri, Mareexaan baa halkaa fadhiyo, Harti oo Majeerteen hogaaminaya halkaa fadhiyo, Ogaadeen baa halkaa fadhiyo. Yaa loo baahan yahay? Daaroodka loo baahan yahay, Daaroodka kale loo baahan yahay yaa waaye?
Denigan Maxamuud Salmaan kala dilay, Maxamuud Salmaan qoriga isugu dhiibay baa doonaya inuu shir Daarood qabto. Diinta haddaa faafinaysa gurigaaga laga bilaaba. Daarood ma matalaan, shir Daarood oo ay qabanayaanna ma jiraan. Waxa Daarood la yidhaahdo shir qabanaya haddeer, shir Daarood oo haddeer la qabanaya ma jiro.
War Daarood waa shirayaa. Parallel haddii xitaa wax kale la waayo, parallel government aan samaynaynaa, dowlad kale oo Soomaali aan samaynaynaa. Hawiyahan dad soo kaxaysanaynaa, Isaaqaan ka soo kaxaysanaynaa, Raxweyntaan ka keensanaynaa. Dowlad parallel aan samaynaynaa. Dhaqaalaheedina waa haysanaa, awooddeedina waa leenahay. Cid aan ka baryayna male. Niyo Daarood waa tashaday, Daarood waa tashaday. Haddaad ogeysanayna iscaayaynay, ishaysanay, annagaa hadda baarka isku firayno. Annagaa tashanay, ayahaygaan ka tashanay, danaheennaan ka tashanay. Dowladda Soomaaliya dowlad aan annagu idankeeda bixinna ma dhacayso. Dad isqabta ma aha Hawiyuhu, dad kale xishooda ma aha, dad dhaqan leh ma aha. Bal ninka caawa Imaaraad caayaya, Turki amaanaya, xaguu joogaa? Bal fiiri, waxaad naga geysa. Fiiri, Imaaraad iyo Turki iyo Yuhuud maxay kala yihiin? Waa isugu kaa yimid annaga. Waa laba dowladood waaye, ayagaa naga saaxiiba ah. Dadkayga caqliga gaabanba beenta u sheegaysan. Waxaa leedihin Imaaraad buu wataa, Imaaraadaan wadanaynaa, Turkiyaan wadanaynaa, Yuhuud baan wadanaynaa, Amerikaan la imaanaynaa, xaniyaheenaan saarannahay, barya ma rabno. Shirkaasa annaga noo dhacayo. Qofkii Soomaali ah ee diido ee Daaro Ismaaciil oo yidhi shirkaa ma gelaya dhahane, xor waay. Meeshan baabuuraa socda. Fiiri, Mareexaan baa halkaa fadhiyo, Harti oo Majeerteen hogaaminaya halkaa fadhiyo, Ogaadeen baa halkaa fadhiyo. Yaa loo baahan yahay? Daaroodka loo baahan yahay, Daaroodka kale loo baahan yahay yaa waaye? Ii sheeg. Quorumka already waa noo buuxa annaga. Saddex meelood, saddex meeloodku waa saddex dulaalku waa noo buuxaa. Quorum aan baraadinayna maba jiraanba, wallahi inaan beri sheegin. Quorum aan meeshaan ka baarayna maba jiraanba. Hadda haddii nimankaa Dhulbaantada ma imaanayno, khayr Allah idin siiyaan, lagu ducaynayna. Quorumka already waa noo buuxa annaga. Fiiri, quorumka already waa inoo buuxa annaga. In laisku xiiqo, laisku qayliyo, wax macnaa ma keenayso. Daarood power waaye, cid u baryaya male.
Weeye.
Annaga markaad inta ragga doonataan.
Inaadeer, annagoo Daaroodaa shirkan diidanay, nimanka Hawiye iska daayo oo ma wada hadlaa.
Adu maxaa ka tahay? Adu maxaad noqonaysaa haddaa saddex maxaad noqonaysaa?
Ayo waay.
Wallahi.
Bal waay, innagaa wada hadlayna.
Anigaana waxba ahayn, soo maaha?
Bay, maxaad noqonaysaa? Isag, maxaad noqonaysaa? Isag.
Ma adigoo Mareexaan oo wagardhacaba oo aniga oo shishora waxba aan ahayn.
Sag Anigoo Mareexaana iyo anigoo Ogaadena.
Adiga oo raba Sacad in lagaa dhiciyo miya aniga wax iga sheegaya? Adeero, Allah kugu dhaare, maxaa Cali?
It's you. Go there.
Bal hadalka nafteeda, hadalka nafteeda.
Mareexaan ma jartan ma jeclee, Mareexaan ma jartan ma jecle, Maxamuud Salabaanna ma jeclee.
Eer jacayl yaa ka hadlaya? Siyaasad baa socota.
Dhegeysa, jacayl maaha.
Kuwii kaa waaweynaa baanu iswaraysanaa anugu.
Haddii Annagu fiiri, haddii annagu aan wada hadalno
Adigoo wagardhaca jacaylka aadanay u qaaday waraa biyo biyo lagaama cabo, iisin ma lihid, oday ma lihid,
Quorumka quorumka
Waa waray, waa waray, meel xun bay ka
reer xeera dhalay oo qori wata oo naf marka la goynayo la wacdo oo la yidhahdo soo kac abaadir.
Intaas waa intaas waa
Abaadir soo kac marka la yidhaahdo.
Hadda jiro meel xun baa ka ridaysay. Hadalka nas, hadalka nas.
Allaa lilah wa ilaa ilayhi raajicuun, illaa lilah.
Waayahay. Bismillah, ii saar bal, ii saar.
Waryaa Waryaa deegaankiisa xataa dani maalintii dhowta wuxuu yidhi Maxamed Cali malikaadi nabadoonkan Cali Xijitlaan ku xidhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani Shirkan uu dhacaya gudhufgaadhufna loo joojin maayo, siduu Maxamed Cali sheegay. Wallaahi inaan loo joojinayn oo billahi inaan loo joojinayn. Meel Ugaadeen iyo Mareexaan iyo Majarteen marayaanna Daarad waa ku dhanya. Bal Daarood kale hadduu diido, miisaanka intee ka noqonaya? Bal noo sheega oo idinka qaylinaya. Nin 10 xildhibaan leh iyo nin 40 xildhibaan leh iyo nin 16 xildhibaan leh. Hadda Mareexaan 16 xildhibaan bay leeyihin, waa qayb dhan, waa rubuc. Laba gobol, gobolka ugu weyn Soomaaliya degaan, gobolna nus bay leeyihiin, waa gobolka Galgaduud nus. Magaalada ugu populationka badan iyagaa dega waa Caabud Waaq iyo intaasoo degmo iyo Balanballe oo degmo kale ah. Waa laba degmo saddex iyo Dhabad, saddex degmo miyay ku leeyihiin tolow? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay iyo reer aad og tahay lixaadkooda iyo intay degan yihiin iyo intay xildhibaan leeyihiin.
Iyo awoodda dowladda federaal ah meeshay ka joogaan oo sida kubadda loogu cayaaro, waa reerkaa Dhulbaanto ilmaadeertaya, sida kubadda Xasan ugu cayaaro oo moodaya Xasan malag soo daahiray. Birmade Xasan Sheekh aroortii markay toosayaan, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, Xasan Sheekh inuu futay annaga idin tuseena, inaanu gebigiisaba afjaro annaga idin tuseena. Meesha Mareexaan iyo Ugaadeen, Ugaadeen ka waran, ma Xamse u taqaaneen? Xamse oo dayra ah oo Ugaadeen deeriimiya, Ugaadeen u taqaanin horta? Bal eega Ugaadeen iyo shirka yaa wada hadda? Ugaadeen baa wada iyo Mareexaan, xataa ma jirteen kuma jiro. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi, Mareexaan iyo Ugaadeen baa wada, weliba North Eastiga dadka degan baa wada iyo niman tijaaro Mareexaan oo Kenya jooga. Wixii baanay warka hayn, xaggee buu ka dhacayaa? Weli lama iclaamin. Ma Garowaa? Ma Caabud Waaqbaa? Ma meesha la yidhahdo gobolka Gedaa? Ma haddii ilaahu Jigjigaa? Mideeda kale, gobol gobolka waddanka Kenya inaguma degno. Kenya yaa leh? Kenya miyaanan nus lahayn? Waqooyi Bari oo dhan miyaanan lahayn? Waqooyi Bari intee ka leegyahay Kenya? Soo dhulkeenni maaha? Soo dhul Daarood maaha? Soo dhul Ugaadeen uu ka yahay majority maaha? Yaa Gaarisa leh iyo nawaaxigeeda yaa leh? Caasimadda Gaarisa eed ogtihiin intay laegtay ma tagteen horta? Haddii shirka lagu qabto ma dhibbaa? Soo dhul Daarood maaha? Jigjiga lafteeda soo inagu melen? Haddii lagu qabto soo dhul Daarood maaha? Haddaaba tirahdaan Garowe iman mayno Dhulbahanto, idinku matalan tiina laydin yeelo, soo magaalooyin kaloo Daarooda ma jirto? Haddii la yidhaa Laascaanood ha lagu qabto, iyadiin imanaya? Firdhiya maba ogole, ilaa malabaari buu cunayoo Xasan buu aaminsan yahay, dadkaba dab buu saaraya hadduu rabe. Islimada reer Laascaanood mau madax bannaan yihiin shirka haddii la yidhahdo ha lagu qabto? Garajaamic mar buu iclaamiyey, wuxuu yidhi halkaasaa shir lagu qabanaya, laakiin dee ninkanaan loogu tegayn, ninkan hadda madaxweynaha idiina ama hogaamiyaha hadba saa duntaan ugu yeeray, nin madax bannaan maaha, waa nin maskaxda laga haysto, malabaani ka dhergey oo malabaaniga wixiisa wixii naga dhamaatay wixii naga.
Ninkaasna khayraadkii wuxuu ahaa Maxamuud Salebaan.
Horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waxaa la yidhi laba fadhigay ku wacan tahay oo labana socodkay ku wacan tahay, labana aamuskay ku wacan tahay. Maahmaahdayda dad badan bay durasaaye, yaan la cadhoon. Laba fadhigay ku wacan tahay baa la yidhi, oo gabadha la qabo gurigeeda inaysan dhaafin bay ku wacan tahay, gurigeeda ku ekaato. Dabkuna in la qalqaado kuma wacno, barta lagu shido in lagu daayo ku wacan yahay baa la yidhi. Laba socodkay ku wacan tahay baa la yidhi, roob bari kasoo garan hilaacay waddanka o dhan inuu wada maro ku wacan yahay. Shiikha diinta fidinayaana dalka o dhan inuu wada maro ku wacan yahay. Laba aamuskay ku wacan tahay, labadaa u socdo. Dameerka qeeliya aamusku ku wacan yahay baa la yidhi, oo nin madal ka kacayna oo madal hadduu ka kacay hadalkiina qaatay, hadalku meeshii lahaana aan tegin, isna aamusku ku wacan yahay. Horta waxaa uga socdaa rag baa hadlay, waxaan leeyahay iyo hadalkiina markaanu dhegeysano aamusku aad ku wacan tihiin. Ilaa caawa Daaroodo, Daaroodo, Daarooda baa lagu soo celcelinaya. War su-aashaan weydiiyey cidi waan hadalkayga hore su-aal baan weydiiyey, cidiga jawaabteena ma jirto. Daaroodnimadu maaha 2026-ka wax la asaasayo, maaha daaroodnimada 2026-ka kaar la xoqonayo. Daaroodnimadu waa mid hore u jirtay. Se waxaad garateen maaha. Nin baa hadlaya, wuxuu yidhi markii Hawiye wuxuu yidhi shirayay lahaayeen 1990-kooda kusoo qorayeen geela ee lahaayeen Farmaajo soo bax, nima Hawiyaa bay ahaayeen. Ninkaas nin Mareexaanana waa hadda hadlayay sidan hadalka ku magaranaysa, hadalkiisa aan u dhadhansaday. Raggii la socday ee meesha kasoo saarayay buu caawa u ninkinayaayo, buu magaranaysaa dabada xoqaya oo Deni Axmed Mude bay ahaayeen raggii kuwa kula socday ee lahaa Farmaajo kursiga haddaan weyno Farmaajo kursiga joogi maayo. Taas waa qodob. Inaad erow sidaadaba ninku waxaa wacan inaad ra'yigaaga ku hadashido ama wax ku diido ama waxna magaranaysaa aad ku magaranaysaa ku ogolaatid. Waxay dhaheen Daarood majoritigiisu waa joogaa. Horta nin walba wuxuu yahay buu tegayaa. Shirkaa Daaroodna dee waxaa la farda lasugu hayo laskuma faanshay, bal shirkaa Daaroodna bal meeshu ka dhaco iyo inuu qabsoomo waynu ogi doonaa. Shir Daarood oo lama nina wataan oo kaadh xaqonayo doonaya Daarood hadda dhexdiisa inay isku maydhaan baa shirkaa wataa. War shirkaa anugu haddaan nahay Waqooyi Bari tegi mayno. Dadka meesha ka hadlayna waxaan leeyahay, war afkiinu meeshan ma aha, ma saarna Dhulbahantee. Reer Waqooyi Bari afkiinu horta ha karo oo ku hadlo af reer Waqooyi Bari. Anugu reer Waqooyi, af reer Waqooyi Bari baanu taaganna. Waxaa la yidhaahdo shirkaasu hadduu shir Daarood yahay oo Daarood ku midaysan yahay, waxgaradkii Daarood isugu imaanayo, mar horena waan hadeerna waan ku celinayaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa nacaska baa la yidhi hadalka taaqsin tuurood baa loo saaraa, firiidkana baa la yidhi taaqsin geel baa loo mariyaa. War hadalkaaba hadalkayga dhegeysta. War shir Daarood hadduu ku midaysan yahay, Daarood madax iyo cuqaal iyo garaado iyo ismo iyo ugaasiyo boqoruu leeyahay, haddii Daarood imaanayo shirkaa Daarood anagu ma diidanin.
Laakiin shir laba nin Daarood dhexdiisa ku magaranaysa ka urkacsanaya oo doonaya Daarood dhexdiisa haddeer inay magaranaysaayay isku dhaqaan, war anigu shirkaa tegi mayno. Shirkaa laba nin baa wata, laba ninoo Daarood dhexdiisa waxay ka gelaan ognahay wata. Axmed Madoobe, Axmed Kismaayo, ninka Kismaayo tegey baa tegey. Waxaan weydiinayaa, Kismaayo bishan baan ka tegey, Kismaayo lagama dhisi karo dabaq afar biyaano dabaq ah baa u sarreeya, dabaq kale lagama dhisi kara baa la Kismaayo. Axmed Madoobe baana diidan. Ma ninkaa taa diidan oo horumarka magaaladiisa caasimada saddexaad ee Soomaaliya diidan baa wuxuu doonayaa inuu shir Daarood isugu keeno? Caqliga dadku miyaysan dad caqli lahayn? Axmed Madoobe.